Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka arrimaha caalamka iyo Soomaaliya oo had iyo jeer aad kala socotaan Waddanka TV. Wararka iyaga aan maanta idiin hayno waxaa ka mid ah ururka argagixisada ee ummadda Soomaaliyeed kumaada ee loo yaqaano Ugus oo wax ka beddelaysa qaabka ay u fuliyaan qaraxyada. Waa sir uu idiin hayo Waddanka TV. Isla Ugus ayaan ku jirnaaye, warbaahinta ururka argagixisada oo shaacisay waxa qaraxii gobolka loo adeegsaday. Imise dumar ah ayay Ugus u adeegsadeen weerarada isnidaaminta, fadeexaynta Qatar iyo fashilinta qaraxyada Soomaaliya? Waa warbixin cajiiba oon idiin hayno. Madaxweynaha qaranka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo kulan xasaasi ah xalay ku qabtay xarunta gobolka Banaadir. Culimada oo fadwo ka soo saaray ganacsatada dalka ee canshuurta siiya ururka argagixisada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo yidhi suurtagal ma aha inay nagu dhex jiraan dad gacan siinaya ururka argagixisada. Iyo xarunta looga arrimiyo dalka Soomaaliya ee loo yaqaano Villa Soomaaliya oo markii ugu horreysay si kulul uga hadashay weerarkii xarunta dowladda hoose. Markaas oo fidsan. Kooxda Ugus ayaa la sheegay in ay wax ka beddeshay xeeladihii ay u fulin jirtay qaraxyada ay ka geysato magaalada Muqdisho. Dad xoogaal ah oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Waddanka TV u sheegay in ay fahamsan yihiin oo ay ka warhayaan xeeladda ururka Ugus ee cusub oo ah in ay beddelkii gawaarida lagu soo xiri jiray ay adeegsadaan dad isqarxiya oo ayagu lugeynaya. Saraakiisha aanu la hadalnay ayaa sababta ugu weyn ee isbeddelka keentay ku sheegay inay inta badan haatan adkaatay inay gaari qarax ku raraan oo ay u gudbiyaan meelaha qaar, walow weerarada qaar ay taa beddelkeeda ku guulaysteen. Madaxda ammaanka ayaa sheegay in ay la macaamili doonaan haddii uu yimaado isbeddel dhanka taatikada ururka argagixisada. Waxaan ku jirnaa isla wararka Waddanka TV. Warbaahinta kooxda Ugus ayaa sheegtay in qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir uu ahaa mid goobta lagu sii diyaariyey. Warbaahinta ururka Ugus oo xiganaysa xubno ka tirsan kooxda oo aan la magacaabin ayaa sheegtay in qaraxaas loo adeegsaday waxyaabo aada u culus, maado qaraxda oo lagu sii diyaariyey gudaha xarunta maamulka gobolka Banaadir. Sargaalka la soo xigtay oo aan la shaacin magaciisa ayaa sheegay inuu qaraxu ku diyaarsanaa gudaha xarunta, islamarkaana loogu talagalay in lagu beegsado wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan. Waxaa sidoo kale la sheegay in cillado farsamo oo dhacay darteed ay maadadu qarxi weysay intii uu joogay wakiilka, balse ay goor dambe ku qaraxday saraakiisha maamulka gobolka Banaadir oo halkaasi ku shirayay. Warkan cusub oo ah in qaraxu ku diyaarsanaa xarunta ayaa ka duwan kan maamulka gobolka Banaadir oo inay isqarxisay haweeney lafteeda haligii rabtay. Hadalka ururka Ugus ayaa u muuqda mid isburinaya, ujeedkuna yahay in lagu taageerayo ee sheegashada ah in qaraxa lala beegsaday James Swan, taasi oo khubarada amniga ku sheegeen inay isku day weerarka looga dhigayo mid caalami ah. Khubarada amniga ayaa rumaysan in qaraxan iyo booqashada Swan ay ka dhexaysay keliya inay si kam ah isugu soo aadeen. Waxa ugu weyn ee hadalkan ee ururka Ugus burinaya ayaa ah in xaqiiqda in ay sheegeen in qaraxu markii hore uu qarxi waayey cillado farsamo aawadeed, taasi oo dhalinaysa su-aasha ah: haddii markii hore cillad darteed u qarxi weysay maadada, sidee markii dambe ku qaraxday? Yaa u tegey maadada oo cilladda ka saaray? Waa war been abuur ah ururkan gumaadka ummadda Soomaalida ahna ay sheegeen. Waxaan ku jirnaa, daawadayaal, isla wararka Ugus. Waxaadna kala socotaan Waddanka TV. Ee Ugus oo dagaal adag kula jirta dowladda qaranka Soomaaliya iyo howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa inta badan weeraro ka geysta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Weerarada oo isugu jira kuwa toos ah iyo qaraxyo ayaa waxa ay Ugus ay la beegsadaan xarumaha dowladda iyo goobaha ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta. Ugus waxa ay weerarada ay geystaan ay u fuliyaan siyaabo kala duwan, waxaana kii ugu dambeeyey uu shalay ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ay ku fuliyeen qof dumar ah, sida wararka ay nagu soo gaarayaan, inkastoo ayagu ay beeniyeen. Ugu yaraan Ugus ayaa geysatay afar weerar oo ismidaamin ah oo ay fuliyeen dumar tan iyo wixii ka dambeeyey 2010-kii. Weerarkii ugu horreeyey ay fuliso Qof dumar ah ayaa ahaa midkii lagu dilay weerarkii arrimaha gudaha ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, Cabdishakuur Xasan, kaasi oo 10-kii Juun sanadkii 2010-kii ka dhacay gurigiisa, waxaana fulisay gabar isa soo midaamisay. Sidoo kale bishii Abriil 4-teedii sanadkii 2012-ka, haweeney walxaha qarxa isku soo xirtay ayaa 10 qof waxa ay ku dishay xarunta Tiyaatarka Qaranka. Qaraxa gaari iyo haweeney isqarxisay ayaa sidoo kale bishii Februari 20-keedii sanadkii 2015-ka waxa uu ka dhacay hoteelka Central ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ku dhinteen 20 ruux kuna dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Weerarkii afaraad oo ay fulisay haweeney ayaa shalay gelinkii dambe ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, kaas oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir. Wargeyska The New York Times ayaa qoray warbixin la xiriirta in qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho ay ka dambeysay dowladda Qatar. Wargeyska eedaasi waxa uu sal uga dhigay wadahadal taleefonka dhex maray nin ganacsade reer Qatar ah, Khaliifa Kayid Almuhanadi, iyo safiirka dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya, Danjire Xasan bin Xamse Haashim. Sida wargeyska uu qoray, wada sheekaysiga waxa uu dhacay Mey 18-keedii 2019-ka, kaasoo la sheegay in ay qarax ay ka fulin doonaan gobolka Banaadir. Ganacsadaha reer Qatar ayaa ku yidhi safiirka: "Qaraxa iyo dilka waan garanaynaa cidda ka dambaysa oo fulisa, waana garanaynaa sida loo adeegsado." Isagoo sii wata hadalkiisa ayuu mudane Almuhanadi yidhi: "Saaxiibadeen ayaa ka dambeynaya, waana fulinaynaa, ciddaan rabnana ayaan ku dilaynaa, waxa anagu aan rabnana ayaan waddankani ka hirgelaya." Ujeeddada laga lahaa qaraxa ee magaalada Muqdisho ka dhaca waxa uu ku sheegay mid joogitaanka Imaaraadka Carbeed looga saaraya in ay waddankani lug ku yeeshaan iyo arrimihiisa, sidoo kalena dekedaha uu iska seexdeen magaalada Boosaaso iyo maamul goboleedka Somaliland ay ka baxaan, islamarkaana lagu eedeeya ayaga qaraxyada. Ha eriyaan qolyaha Imaaraadka si aysan ugu cusboonaysiin heshiisyada, waxaana heshiisyada keeni doonaa halkan Dooxa, ayuu yidhi Muhanadi, sida uu qoray wargeyska The New York Times. Dhanka kale, arrinka xiisaha leh ayaa ah in wargeyska The New York Times uu caddeeyey in codkaasi wada sheekaysiga uu duubay sirdoon waddan ay ishayaan dalka Qatar, taasi oo loo fasirtay Imaaraadka Carbeed oo isha xogta ah eedda loo jeedinayo dalka Qatar. Marka dib loo celiyo wakhtiga, waxaa jirta in xurgufta Khaliijka ka bilaabatay kadib markii la jabsaday websayte-ka wasaaradda arrimaha Qatar, laguna qoray warar waxyeeleeyey ammaanka iyo danaha qaranka dalkaasi yar balse saameynta weyn ku leh dunida. Jabsiga websayte-ka Qatar waxa uu dhacay Maaj 24-keedii 2017-ka, wax yar kadib markii madaxweyne Donald Trump uu dhammaystiray kulan dheer oo looga hadlayey la dagaalanka argagixisada uu la yeeshay guddoomiyaasha Khaliijka. Inkastoo bilowgii madaxweyne Trump uu rumaystay waxaa lagu shubay, haddana dib ayuu uga joogsaday kadib markii sirdoonka Maraykanka ogaadeen inay ahayd shirqool ay ka dambeysay Imaaraadka Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, ayaa yidhi: "Dowladda Qatar waxa ay soo saartay war-saxaafadeed ay ku caddaynayso inaysan ku sifoobin waxa uu qoray wargeyska The New York Times. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa had iyo jeer ahayd mid abuuraysa deganaansho iyo barwaaqo. Kuma mashquulno arrimaha gudaha ee dalal madax bannaan," ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Qatar. Sidoo kale waxa ay ballan qaadeen inay baaritaan ku sameynayaan mudane Almuhanad. Intaasi waxa uu raaciyey wasiir Cawad: "Safiirkooda Muqdisho ayaa inoo yimid, sharaxaad badan kadibna waan ku qanacnay." Hase yeeshee su-aasha waxa ay tahay: waxaa hadda lasoo bandhigay fadeexadda, maxaase ka run ah jiritaanka warkan? Khabiirada siyaasadda gobolka waxa ay rumaysan yihiin in Imaaraadka Carabtu dhibaato u aragto xidhiirka dhow ay dowladda Soomaaliya la leedahay Turkiga iyo Qatar. Waxaa Abu Dhabi rumaysan tahay in dalkaasi caqabad ay ku yihiin qorshayaashiisa ay ka leedahay Soomaaliya. Wararka laga soo xigtay koox u dhaqdhaqaaqda xuquuqda aadanaha oo dacwad ku oogtay shirkad NSO oo fadhigeedu yahay Israa'iil iyo Qubrus ayaa sheegtay in kolkii hore Pegasus software Imaaraadka u adeegsaday in lagu basaaso kuwa kacdoonka siyaasadda ka wada gudaha iyo dibadda, iyada oo loo marayo taleefanadooda gacanta ah. Wargeyska wuxuu intaasi raaciyey in kadib markii loo soo jeediyey Imaaraadka in la casriyeeyo teknolojiyadda, ayay codsadeen in la gaarsiiye awood ay ku dhagaysan karaan amiirka Qatar, kan Sacuudiga iyo nabad sugidda ka mas-uulka ah ra-iisul wasaaraha Lubnaan.
Iyo tafatirka wargeyska ka soo baxa dalka Ingiriiska. Mudane Cigaal oo wax ka soo qora Soomaaliya ayaa yidhi: Imaaraadka markii uu ku fashilmeen xeeladaha hore oo ay doonayeen inay jilbaha dhulka u dhigaan dowladda Soomaaliya, miyaysan tani ahayn ee iskuday hor leh? Intaasi waxa uu raaciyey in ujeeddadu tahay si la isaga hor keeno Qatar iyo Soomaaliya, dowladda dhexe iyo mucaaradka. Balse wakhti dheer Imaaraadku waxa uu sameynayey giraan ka badan nus darsin dekado ay ku jirto saldhig military oo weyn Asab iyo Eritreya oo loo adeegsaday in lagu qaado howlgallada Yemen. Imaaraadka Carabta waxa uu heshiisyo baalmarsan dowladda Soomaaliya la galay maamulada Somaliland iyo Puntland. Waxay saldhig ciidan ka samaysteen Berbera raali la-aanta dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Abuudabey waxauu khilaaf dekeda kala dhexeeya Jabuuti. Intaasi waxaa ugu daray in dowladda Soomaaliya ay maalinba maalinta ka dambeysa ka taag badanayso dhaqaale, siyaasad iyo diblomaasiyadba kuwii ka horreeyey, taasina ay keeni karto in Abuudabey aysan helin wax guracan oo ay raadinayso, ayuu yidhi Cabdalla Jeylaani oo ka faalooda Geeska Afrika. Qaabka wada sheekaysiga u dhacay waxa ay u muuqataa in ganacsadaha Almuhanadi uu ku shirqoolayay safiirka Xasan Binu Hamsa, islamarkaasna codka duubista ee wax ka ogaa. Wararka ku wareegsan qaraxa waxaa sheegayey in ganacsadaha safiirkana waxa uu ahaa mid dhegaysanayay, halkaasna waxaa ka jira ama ku jira tuhun ah in sirdoonka duubayay iyo ganacsada Almuhanadi ay sugaayeen. Eedda safiirka ayaa ahaa inuusan naqdintaasi waxaa loo fasiran karaa inuu ku anfariiray warka uu sheegaya ganacsada Almuhanadi. Inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ee ku gaabsatay inay baaritaan ku sameynayso ciddii ka dambeysay in websaytekeeda lasoo dhigo khariiradda Soomaaliya ay ku darayso Itoobiya, islamarkaana maamulka Hargeysa ka jira ee loo yaqaana Somaliland u aqoonsanayso dal madax bannaan. Khabiirada siyaasadda Geeska Afrika waxa ay rumaysan yihiin inay ahayd mid wax loogu yeelanayay xiriirka isa soo taray ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, islamarkaana waxa ay u muuqataa in websayteka la jabsaday. Waxaa intaasi dheer in Mudane Abiy Axmed mar uu ka hadlayey iskudaygii afgembi ee fashilme inuu yidhi waxaa ka dambeeyey afgembigan ciidamo caloosha u shaqaystayaal ah, taasoo loo fasiran karo dowladda shisheeye ah. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa agaasimaha madaxtooyada u magacaabay Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade oo khabiir ka ah ama aada u yaqaana culunta kombyuutarada, computer scienceska, xog dhigista ee databaseka iyo barnaamijyada la xiriira teknolojiyada. Tani waxa ay caddeyn u tahay welwelka Villa Soomaaliya ay ka qabto in la jabsado xogta qaranka. Haddii uusan ahayn warka wargeyska lagu qoray hal dhagax ee laba shimbir ku dil amase fadeexo Qadar fashilinta Soomaaliya, haddaba waa maxay ujeedada kale oo ka dambeysa? Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan muhiimah isugu yeeray taliyayaasha laamaha amniga ee u xil saaran sugidda amniga caasimadda Soomaaliya ayaa su-aala ka weydiiyey qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Madaxweynaha ayaa ka dhageystay taliska ciidanka booliska warbixinta qaar ku saabsan mas-uuliyadda gaabsiga ah ee amniga ee ka dhacay iyo halka ay marayaan baaritaanada ay ku sameynayaan qaraxii Arbacadii ahaa. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada, Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed, ayaa sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu faray xukuumadda in ay si deg dega ula timaado qorshe dhammaystiran oo ku saabsan hanaanka la dagaalanka dadka sirta sida tooska iyo sida dadbanba ugu gacan siinaya argagixisada Ogus. Suurtagal ma aha inay nagu dhex jiraan dadka gacanta siinaya argagixisada dadkeenna dhibaateynaya. Waxaa laga sugayaa xukuumadda inay la timaado qorshe lagula dagaalamaya dadkaasi, ayuu yidhi agaasimaha warfaafinta. Dhankooda, guddiga gurmadka ee caafimaad ee dhaawacyadii qaraxa nafhalagnimada ahaa ayaa la wadaagay madaxweynaha xogta xaaladda caafimaad ee dhaawacyada iyo dadaalkii ballaarnaa ee xukuumaddu ku bixisay sidii loogu heli lahaa gargaar caafimaad oo dhammaystiran. Xubnaha guddigan ayaa tilmaamay in qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay weeraradii argagixisanimo ee ka dhacay magaalooyinka Kismaayo iyo Boosaaso ay qayb ka ahayeen dhaawacyadan caawa loo qaaday halkaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Alle uga baryey in uu caafimaad deg deg ah siiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, iyo dhammaan mas-uuliyiintii ku dhaawacmay falkan wuxuushnimada ah oo ay geysteen argagixisada, isaga oo sidoo kalena janno iyo naxariis ugu duceeyey mas-uuliyiintii ku shahiiday. Dhanka kale, culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa soo saaray fadwo ku aadan dhaqaalaha la siiyo Ururka UGUS, uguna baaqay culimada ee ummadda Soomaaliyeed iyo ganacsatada in aan gabaad la siin lana taageerin kooxda UGUS iyo Daacish. Guddoomiye ku-xigeenka ayaa dalladda culimada Soomaaliyeed Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ee u waramayay warbaahinta qaranka ayaa ganacsatada dhaqaalaha ama canshuurta siiya ee ururka UGUS ugu digay in aysan u hoggaansamin awaamiirta kuwa beegsada in ay caadeystaan daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu intaa raaciyey in ganacsatada qaarkood ay si wanaagsan uga qayb qaadanayaan xasuuqa ay ururka UGUS iyo Daacish ku hayaan shacabka, mar haddii ay dhaqaalaha ay bixinayaan lagu soo iibiyo hubka iyo qaraxa lagu leynayo ummadda Soomaaliyeed. Qofkii cabsi uu ka qabo ururka UGUS awgeed lacag u siiyo ha ogaado inuu qayb ka yahay dembiyada ay geysanayaan, ayuu yidhi. Waxaan ku talinayaa in dadka bixiya lacagta ama canshuurta inay ka toobad keenaan arrintaasna oo halis ku ah qaradooda Alle oo hortiisa aysan mar waliba ka noqonaynin. Waxaana ku badbaadinaynaa maalkayga iyo naftayada, ayuu yidhi Sheekh Nuur. Guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliya Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa isna dhallinyarada ee la marin habaabiyey ugu baaqay inay ka soo laabtaan wadada qaldan iyo fikirka gurcan ee ururkaasi UGUS. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan muhiim ah isugu yeeray taliyaasha laamaha amniga oo u xil saaran sugidda amniga caasimadda ayaa su-aalo ka weydiiyey qaraxii ka dhacay aqalka dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ka dhageystay taliska ciidanka booliska warbixin gaar ah oo ku saabsan mas-uuliyadda gaabiska amni ee dhacay iyo halka ay marayaan baaritaanadii ay ku sameeyeen qaraxaasi. Daawadayaal, wixii shirkaasi kasoo kordha waxaad kala socon doontaan Wadanka TV. Iminkana agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa saxaafadda kula hadlay goobtii lagu aasay guddoomiyaashii iyo shaqaalihii gobolka Banaadir ee ku geeriyooday qaraxii shalay ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Qaraxan oo sidoo kale la hadalhayo ayaa fulisay haweeney ku sugneed hoolka shirarka dowladda hoose ayaa waxaa sidoo kale ku dhaawacmay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo dibadda loo qaaday si loo dabiibo. Weerarkan ma aha mid lagu soo qaaday xafiis dowladeed ee waa mid lagu qaaday in la baabi'iyo sharafka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Taasna waa inay nagu kaliftaa inaan maanta oo kale aan meel iska dhigno kala aragti duwanaanta oo aan muujinno midnimo iyo isku duubni, hal meelna aan uga soo wada jeesano argagixisada hadafkoodu yahay in si aan kala soc lahayn oo wuxuusnimo ah ummadda u laayaan, caadaystaanna inay bartilmaamsadaan shakhsiyaad ay bulshadu indhah u yihiin, ayuu yidhi. Waxa uu saxaafadda ugu baaqay inaysan buunbuunin falalka argagixisada oo aysan argagixisadu fursad u siinin inay falal kale oo wuxuusnimo ah ku dhiiradaan. Doorka saxaafadda ee kaga aadanna uu yahay inay ka dhiidhiyaan waxa ay sameeyeen. Waxa uu ahaa falkan mid wuxuusnimo ah oo argagixisadu doonaysay inay indhaha uga tuurto shacabka Soomaalida, ayuu yidhi Cabdinuur Maxamed Axmed. Agaasimaha ayaa shacabka reer Muqdisho ku ammaanay wada shaqaynta wanaagsan ayay la sameeyaan ciidamada ammaanka, waxa uuna ugu baaqay inay sii laba jibaaraan la shaqaynta ciidanka amniga. Waxa uu tacsi tiiraanya leh u diray qoysaska iyo qaraabada dadkii ku geeriyooday qaraxii shalay ee ka dhacay halkaasi. Ugu dambeyn, maalin walba waxaan maqalnaa qarax baa dhacay iyo qof baa la dilay. Kuwaana dilaya waa kuwa dadka ku dhex nool oo aan haddana la arag. Wuu kula qaxweynayaa, waa saaxiibka ama ehelkaaga, waa qof aad wada shaqaysaan, waa saaxiibka Facebookkaaga friendiga kaala ah. Markuu qaraxu dhaco ama dhibku dhacana waa uu kaaga horeeyaa tacsida iyo beerlaxawsiga, balse adigu ma garan kartid. Waa ehelkaaga ama walaalka, wuxuu xiriir la leeyahay dadka ummadda baabi'iyo oo uu xogta siiya, haddana meel buu kaala soo toosaa. Waa sida cudur dilaa ah, ma garan kartid wakhtiga uu kugu dhacayo, balse u baahan tallaal kaasoo ah ka hortag. Marka xigta, doorka ugu muhiimsan waa waalidiinta oo dareemi kara dhaqdhaqaaqa carruurtooda. Haddii ay u arkaanna inuu ka biyo diidayo, waalidku ay meelaha dadka lagu xiro geeyaan oo ay dhahaan iigu haya halkan. Bulshada door muhiim ah ayay ka qaadan kartaa haddii laamaha amniga la shaqeeyaan oo ay la wadaagaan xogaha qofka la tuhmo, dhaqdhaqaaqiisa iyo saaxiibada uu ku xiran yahay ay yihiin dadka dhibaatada geysta. Laamaha amniga waa inay iyagu dabagalaan xogta ay bulshada ay ka helaan, iyaga oo ay dheelsan oo ay daacad ka noqdaan laftooda badbaadinta dadka iyo dalka. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa kula noolaha aan la arag keliya Allabaa ku filan ee idinkuna iskaashada.
Daawadayaal, warkii aad Waddanka TV kala socoteen waa inaga intaa. Intii aan ka gaarayno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa fii amaanillah.